Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad iyo qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 18aad ee xeer nambar gobollada iyo degmooyinka, markuu aqoonsaday baahida keentay isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddida fulinta gobollada dalka qaarkood, markuu tixgeliyey talada madaxda dhaqanka iyo odayaasha degmada, waxa uu magacaabay in Aadan Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha cusub ee degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu faray guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inuu xilka si rasmiya ugu wareejiyo, inuu xilka degmada Ballimataan si rasmiya ugu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee Ballimataan loo soo magacaabay, mudane Aadan Cabdilaahi Maxamed, isagoo guddoomiyaha cusub ee degmada Ballimataanna faray in xilka qaran uu ku guto hufnaan iyo daacadnimo.